Dembi kasta hadduu soo galo qofka, hadduuba nool yahay, towbuu helaya. Laakiin qofka marka ugu dambaysoo dhimanayo, hadduu dembi sii galo oo ku khatimo oo 100 nafood, 200, 300 oo ku khatimo, taas towba la-aan inuu tegey oo dembi waaweyn ula tegay bay sheegaysaa. Towbadu un way furan tahay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Waxaan leeyahay un towbad keena oo dhammaanteenana towbad keena. Anaa ugu horeeyo, Ilaahay baan u towbad keenay una towbad keenaya mar walba. Nabiga sal alla alay slam maalinkii 100 jeer baana loo toobad keenaa buu yidhi. Riwaayo kalena 70, 70kii boqolkan isdiidi maayaanbe. Taasay ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay un baraaruga oo baraaruga. Waad ujeedaan waxa meeshaan ka dhacay oo hal daqiiqo la baabi'iyey, boqolaal boqolaalna la la'yahay ama burbursan yihiin. Waxaan leeyahay tan oo kale haddee tu toosan, caqli ku toosan, diin ku toosan, dhaqankii ku toosan maahe. Toobadkeenoo baraarugaan leeyahay. Soomaalidu war badan bay sheegaan, waxay yidhaahdaan dooli baa tashaday bay yidhahdeen. Waa iska sheeko Soomaaliyeed. Marka niyo mukulaal baa nafta noo keentay, maxaan samaynaa? Markaasaa kii ugu roonaa baa yidhi koor inta lasoo qaado ama waxaa la bahalkan jariska la yidhahdo, waxaad tidhaahdaba qoorta ha loo suruu yidhi. Marka bootin iyo waxay wax ku dishaa buu yidhi gabashe, markay soo booddo koortiyaa dhawaaqaysa, waa kala yaacayna. Taladii waa la isla gooyey, laakiin yaa qoorta u surayaa? Marka kii suri lahaa baa la waayey. Marka waxaa la rabaa inay dadku dhiiradaano qoorta loo wada suro. Waxaa kaloo jirta maxmaha Soomaaliyeedoo waxay dhahaysaa budaalo waa la iska laqayliye, budaalo waa la iska laqayliya, bimacnaa qumaya waa lagu wada qayliyaa le waay, wax kale maaha. Marka haddii qumayada in lagu wada qayliyay rabtaa. Jazakum Allah.
Ugu dambeyn marka toos baa lagu daawanaya, lagu dhegeysanayaa, fariintaada guud ee dadka u diraysaa maxay tahay?
Anigu fariinta guud oon dirayo waxa weeye Soomaalidu inay midoobaano, dantooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ay u midoobaan, ay u midoobaan oo garabka isqabsadaan, khilaafaadkan kale intay jaanib iska dhigaan oo marba un mooshin baa la sidaa laleeyahay inta meel la
Doctor, sideed u aragtaa in lasoo sii daayo Mukhtaar Robow, xubinna uu ka noqdo golaha wasiirada, weliba loo magacaabo wasiirka diinta iyo awqaafta? Waxay u badanayaan dad badan in dowladdu ay arrintaasi ula jeedo waxyaabaha ay ugu yeerto la dagaalanka argagixisada. Maxay adigu aragtidaada tahay?
Ani aragtida in lasoo daayo waa ku faraxsanahay. Waxaan ka mid ahaaba dadkii u doodi jiray in lasoo daayo. Dhowr jeeraan xaflado u qabanay oo aan dowladdii hore kula dagaalamaynay say usoo dayn lahayd. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxa laga hadlayo waxa waaye golahan wasiirada maanta lagu dhawaaqay waa the worst oo runtii cabinet in Somali history waaye. Waa inta Soomaali ay jirtay golihii wasiirada ugu xumaa waaye. Xaqiiqatan aan ku sheegaa, waxa waaye dadka ku jira fiiri, waa dad hore loo soo arkay waaye oo waddankan waxay usoo qabteen in waxa kale la og yahay waaye. Waa dad hore usoo fashilmin waaye ayaa ku jira oo xisbi ahaan lagu soo daray. Waxaa kaloo jiraan kuu sheegaa, khaasatan annaga Koonfur Galbeed 77 ilaa 79 waay haddii lagu daro Jubbaland oo xildhibaanaan ku leenahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenaan lahayn, wasiiro tayala aan lahayn. Waxa waaye wasiiro siyaa lana siiyey, ma qaadanayno taas. Haddana dadka oo siida la siiyey xataa hadday ahaan lahayn dad taya leh oo wasaaraddaas la geeyey wax ka keeni karana, ma u malaynaya shaashadda kuma aan arkin maanta. Aniga waxaan dhaliilayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Falkan uu maanta ku kacay waxa waaye fal oo runtii oo yaqyaqsi ah waaye. Waxa waaye wuxuu la mid yahay dowladdii hadda meesha ka baxday iyo ra'iisul wasaarihii oo ka horeeyey oo meesha ka baxday oo kale. Waa kud ka guur, qunjo u guur waay. Aniga arrintaasaan kasoo horjeedaa. Golahan wasiiradana waxa waaye golo wasiiro oo loo wada sameyn yahay maaha, 4.5 laguma qaadanin. Waxaad arkaysaa hal qoys ah, waxaad arkaysaa inay leeyihiin wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle. Waxaad arkaysaa, maxaa la leeyahay, dadka qaarkood oo arkaysa afar xildhibaan, lix, shan xildhibaan meeshii kulana inaysan wasiiru dowle loo soo qoray. Waxyaalahaasaan dhaliilsana annaga. Awood qaybsi sax maaha. Waxaa lagu kacay waa lagama fiirsanin, nin expertana maaha. Ani markii hore waxaan taageerayay labada qof oo aqoon-yahanka ah oo madaxweynaha ugu horeeyey iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa dadkii taageeraya ahaan. Waxaan ka soo horjeeday dowladdii tan ka horeysay oo nabad iyo nolol ah. Markee nidaamkii taasay raacday, waxa waxba kama bedelin. Ninkii wasiirkii meeshuu joogay nin lamida oo kasii hooseeyo oo quality ahaan, taya ahaan ka hooseeya la geeyey meesha. Marka annaga 79 xildhibaan ah oo 4.5 haddii la xildhibaanada meesha ugu badana, in shantaas wasiir iyo wasiiru dowlahu in lana siiyo waa qalad. Arrintaasaan kasoo horjeedaa. Mid noo cuntumaysana ma aha ka shacab ahaan, shacabkana anaa matala. Waxa waaye waxa xaqiiqda aan arkay Ayagana waxa waaye dhammaantood hadda waxa waaye waa ka wada xumaadeen. Maanta maxaa leeyahay, markii la magacaabay dhowr qof ay soo wacday oo arrintaas aad uga xun. Marka arrintaasaan dhaliilsannahay. Haddaysan waxba ka bedelin, runtii waxaa imaan doonto in maxaa laleeyahay sida Somaliland oo kale aan ka go'naba. Markii annaga mar walbaba maaha in dad aan tayo lahayn Awood qaybsigeena hoos loo dhigo.
Waa aragtidaada. Dhisay waa in dalka hore u socdo ama laga saaro dhibaatada uu ku jiro. Aragtidaadana waa ku
Ma aragti maaha. Fiir, meeshan waxaa lagu wada qaybsaday waa 4.5 heshiis waaye. Hal cod iyo hal qof ma la gaarin. Hal cod iyo hal qof haddii la gaaro, mustaqbalka waxaa laga yaabaa madaxweyne inaan qaadan, ra-iisul wasaaraha dadka ugu tiro badanaan nahay, hadda dadka ugu xildhibaan badanaan nahay. Maxaana siiyey annaga? Maxaa laleeyahay wasiirada oo siiga maxaana siiyey? Arrintaasaan kasoo horjeedaa. Mukhtaar Roobow magacaabistiisu waa ku faraxsanahay in loo magacaabo meeshaas, horaa loo dulmiyey, laakiin waxa waaye waxaa lagu qarinoyaa dadkii shacabkiga, waxaa lagu jeediyey ma arkayaan wasiirada la siiyey, ninkaas lasoo daayay arkayaan. Arrintaasaan kasoo horjeedaa.